Qaybta waraabku, saan markan uu sheegayay, deegaankeennu markuu ugu yaryahay 2,400,000 oo hektaar ayuu leeyahay oo waraab lagaga faa'iidaysan karayo. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa laga yaabaa isbeddelkii wixii ka horreeyay shaqooyin laga qabto la taaban karo macquul inaysan jirin. Qorshahaynu hadda qaadana waxa weeye sida guud dalka damaanad qaadka cuntada in kor loo qaado oo ku tiirsanaanta taageerada dibaddana la yareeyo. Taa keliya maa taageerada ma ee cuntada lasoo dhoofinaya lacagta adag u baahan karta lafteeda in deegaanka lagu soo saari karayo dalka gudihiisa. Shaqooyinka ugu muhiimsanaa weeyaan ayaa ka mid yihiin. Xafiiska horumarinta waraabku qaybta waraabka, saan ogsoonahay, waraabku saddex qaybood, saddex darajuu leeyahay. Darajada koowaad waa waraabka heerka sare waaweyn oo ah wixii tusaale ahaan 5,000 oo hektar ka sarreeyo noqonayo. Waraabka heerka dhexe oo wixii ka bilowdo 500 oo hektar wixii ka bilowdo ka sarreeya noqonayo ilaa 5,000 inta udhexayso, iyo waraabka heerarka yaryar oo 500 wixii ka hooseeya noqonayo. Heer federaal waraabka heerka saraa large scaleka la idhaah qayb ahaan inay iyagu qaadanayaan maamulka deegaanka iskale, laakiin maalgelintiisa iyo dhaqaaluhu u baahan yahay, infrastructurekii waraabka in la sameeya qayb ahaan ka qayb qaadanayaan. Heerka dhexe iyo heerka hoosaba deegaanada inta badan shaqada ay qabanayaan ugu muhiimsan ay yihiin. Isbeddelkii ka hor waan xasuusannahay galbeedka Goday waxyaala laga sii bilaabay hore inuu jiri jiray, laakiin aan la dhihi karin wax soo saar dhab ah oo joogto ah ayuu yeeshay. Gobolka City oo kale laba dhowr iyo toban sano kahor waxyaala laga bilaabay oo jiray, laakiin aan heer wax soo saar dhaba la gaadhsiinin. Laakiin intii intaa ka dambeysay aan isku dayayno mar maalgelinta lagu sameynayo wax soo saarka kaabayaasha waraabka inaan kor u qaadno, laga bilaabayo daraasaadkooda iyo naqshadayntooda oo tayo leh oo macquula oo wax hirgeli karayo uu noqon karayo, lagu xijinayo dhismahooda oo tayadiisii wato, heerkii loogu talagalay standardkii fiicnaa la marinayo, lagu dhammaystirayo, iyo ta ugu dambeysa oo joogtaynteedii iyo maamulkeeda iyo gacan ku-haynteeda mustaqbalka in la xoojiyo u baahan, oo technical staffkii ka shaqeyn, shaqaalihii ka shaqeyn lahaa meeshay joogaan, sourcigii energyga hadduu ceel yahay iyo waxyaala lamida la sugayo, solar la isticmaalaya, la isticmaalaya. Dhowrkii sane u dambeeyey mashaariic waraab oo dayactirkooda iyo ballaadhintooda la dhameeyey baa jira. Mashaariic waraab oo ballaadhinteedii iyo dayactirkeedii haddaba la wadaa jira. Mashaariic waraab oo dhismayaasheeda cusub yihiin oo hadda la wado oo 2 sano barhkoodna sanadkan gabagaboobayaan, barhkoodna sanadkii hore gabagaboobay, barhkoodna sanadka soo socdaan ku rajo weyna inay soo gabagaboobaan. Markay ugu yartay xafiiska uu gacanta ku haya 18 mashruuc oo waraab ah aan gacanta ku hayno. Mashaariicdaas waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo wixii horey usoo dhammaaday sanadkan intaan ku jirnay marka laga tago, quarterkan ugu dambeeya hadda aan gelayno sanad miisaaniyaedka 2017-kaan ku rajo weynahay waraabka oo keliya inay dhammaan doonaan afar mashruuc ay ku gabagaboobi doonaan oo ku biiri doonaan mashaariicdii hore aan dhammaystirnay ee dadku ay ka faa'iidaysanayeen. Qaybta kale ee dhismayso oo labada quarter ee ugu horeeya 2018-ka inay ku dhammaadaan aan rajaynayno. Taa waxaa noo garab socda marka mashaariic ilaa shan gaadhayo, 5,000 iyo dhowr boqol oo hektar noqonayo oo daraasaadkeedii aan wadno si sanadka soo socda qorshaha loo geliyo kolbaba miisaaniyadda awoodaan u yeelana aan samayno. Marka taas guud laga tago, marka wax soo saarka mashaariicdan aan samaynayno, saan marka dhaweyd ka dhawaajinaya damaanadqaadka cuntada, wax soo saarka oon joogtayna inaan ka samayno oo dadku wuxuu cunaya laga soo saaro, calafkii xoolaha oo waan ognahay dadkana waa xoolo dhaqato, iyana abaaraha si looga badbaadiyo inaan laga soo saaro. Dhanka kalena mashaariicda barhkood waxaa ku jira oo la socdo biyihii la cabayey oo xoolihiina ay cabayaan, bini aadamkiina uu cabayey, ina garab socdo mashaariicda la fulinayo. Taas waa mashaariicda waxa ugu muhiimsan ee xafiiska horumarinta waraabka uu taagan yahay. Waxaan rajaynaynaa bulshadeenna habnoolaleedkeeda inaan wax ka bedelo, waxyaalaha ugu muhiimsan inay kow ka yahay waraabka oo la xoojiyaa, waayo goobo badan oo dhulka hoostiisa biyaha ku jira marka lasoo saaro, dadkii guurguuristii biyaha darteed ay u guurayeen Masaafooyin dhaadheer ay soconayeen in laga baaqsado, xoolahooda iyagana biyo meesha ay joogta ku helaan ay noqon doonto, wax soo saar joogta oo cuntadooda ku filan inay samayno. Intaana ka bixin isla waraabka gudihiisa, marka waxyaala tijaabooyin aan qaadayno, ama bariis ha noqoto ama qande ha noqoto, aan is leenahay waxyaalahay dadkeena la qabsadeen wax ka baxsan oo lagu soo kordhin kara hadduu jiro wax soo saar noqonaya, iyana inaan soo kordhin aan samaynayno. Way jiraan tijaabooyin aan samaynay. Waxaan ku rajaweynaa mustaqbalka tijaabooyinka intaan sii xoojino inaan isku dayno at least waxa aan soo dhoofsanayno inaan isku dayno deegaankeena inaan kusoo saari karno mustaqbalkeena. Ma noqon karto qoys ama shaksi wax soo saarkii kaliya in lagu tiirsanaadee, dadku inay iskaashatooyin noqdaan, kambaniyaal maalgashi sameynaya lasoo jiito, deedna wax soo saarka saas lagu xoojiyo, oo maalgelinta dowladda markay samayso kadib joogtaynteeda ay qaataan maalqabeenada iyo bulshada ay noqon doontaa. Arrinta qodobka labaad oo bulshadeena iyana baahi badanna u qabto, xafiiska jidadkan uu ka shaqeeya, laakiin qayb ahaan xafiiskan uu kala shaqeeya, waa jidadka iyo buundooyinka oo muhiim u ah bulshada isu socodkeeda, ee muhiim u ah wax soo saarka laftiisii in goobtii wax laga soo saara in laga qaado suuqii la geeyo oo lagu xidho suuqii wax soo saarka goobtiisa laga qaado muhiim u ah. Xafiiskan horumarinta waraabku 3 bilood soo socoto laba jid oo muhiim aan gabagabayn doonaa. Sanadkan hadda lasoo dhaafay waan gabagabaynay qayb ka mida. Waxaan ku rajo weynahay toddobaad 2 toddobaad ka hor waxaan xadhig ka jarnay bridge aan dhammaystirno Baare iyo isku xidhayay iyo Dolobaay ama Baare iyo gobolka Afdheer qaybihiisa iyo Liibaan isku xidhayay. Waxaan gabagabayn doonaa Gunagado iyo Garawo jidka isku xidhaya insha Allah 3 bilood gudahood. Waxaan gabagabayn doonaa Qalaaf iyo Dhowe jidka isku xidhaya, oon isleenahay wax soo saarkii iyo dadkii isu socodkoodii wax weyn buu ka bedeli doonaa. Waxaa muhiim ah in la xusaa oon gacanta ku haynaynaa oon sanadka soo socda wax dhammaada iyo ka ilaa gabagabadii sanadkan gudihiisa iyo sanadka soo socda wax dhammaanaya noqon doono, oo bilow barhkood ay joogaan bridge dhowra, buundooyin dhowra oo muhiim u ah xilli roobaadka bulshada inay isu gudbaan ama xilli kastaba meelaha qaar webiyaal dushooda sida Qubi oo kale buundadeeda. Qubi muddo dheer bay shacabku baahidaa sheeganayeen, isku day la sameeyey dhowr jeerna uu suurtogeli kari waayey. Waan ognahay wixii December 2024-kii, 2 bilood 3 bilood ka hor wixii ka horreeyey, federaalka ayaa gacanta ku hayay buundada Qubi inay dhisaan. Way socon weyday, awooddii way iswadi weyday. Waxay noqotay marka deegaanka inaan dhahno annagaa isku tashanayno, buundada inaan dhisnaan diyaar u nahay. Xafiiska waraabka intuu qaatay in la yidhaha xafiiska waraabka ah assignment la siiyey in la yidhaha shaqada inaad qabataan baa laydinka rabaa ka xukuumad ahaan, ahmiyaddeeda aan siino. Hadda waxaan ku rajo weynahay gabagabadii baan maraynaa, xilligii heshiiska aan geli lahayn baa soo dhow. Heshiiska markaan kala gudaheedana marka muddo gaaban gudaheedana aan ku dhammaystirno aan rabno degmada Qube marka xilligaa wixii ka dambeeya inay noqon doonin deegaanka mid ka go-an. Sidoo kale buundada weyne Baandheer gacantaan ku haynaa, iyana gobolka Liibaan iyo Afdheer isku xidhaysa, Jarati iyo Filtu isaga gudbi doono, dhowr boqol oo milyan aan ku baxayaan. Waxaan gacanta ku haynaa oo kale buundada Galluun oo gobolka Daawan ognahay deegaanka inuu ka goonaa intiisa kale, maanta aan rabno sanad iyo badh meelaha gudahood in lagu gabagabeeyo insha Allah, saan ku rajo weynaa lasoo dhammaystiro. Waxaa kaloon gacanta ku haynaa Qabri Bayax iyo Shabeelle isku xidhkooda Qaaxo, buundadaas oon rajaynaya insha Allah sanadka dhammaadkiisa, hadday dhaaftana aan bil meelaha nahase oo kale hadday u dambeyso xadhigga laga jarayo. Buundooyin muhima oo dadka isku socodkoodii muhima, kuwa fara badan oo soo dhisnayna ay jiraan oo dhamaystirna, xafiiska horumarinta waraabka u dhamaystiray way jiraan. Marka saddexaad waa arrinta biyaha nadiifta ah ay bulshadeena u baahan yihiin. Saddex nooc oo biyaha laga siiyo bulshada ay ka helaan il ayaan ka shaqaynaa oon xafiiska biyaha garab ugu nahay oon ku garab istaagnaa. Midda koowaad waa dhaamamka iyo waxyaalaha lamidka, meelaha aan suurtagal ahayn ceel inta la qodo biyo in laga helo, dhulka hoostiisa biyaha ay ku yar yihiin, webina aan lahayn, dhaamam magaalooyin ay ka cabaan inaanu samayno ama bulsho miyi joogta ay ka cabaan. Hadda sanadkan bishan soo socota waxaan xadhig ka jaraynaa insha Allah, dhamaynaynaa Ceelweyne, degmada Ceelweyne iyo degmada Hiloole dhaamamkaan u samaynayno 80,000 ilaa 90,000 oo mitir kiiba uu qaadayo.
Waxaan dhammaynay sanadka bilowgiisii biyogelinta Qaraf, Farta Sheekh iyo meelo lamida. Dhammaadka sanadkan waxaan dhammaystiri doonaa magaalada Mooyaale biyogelinteeda oo dhul dheer aan uga soo jiidna, 45 kilomitr aan biyaha uga soo jiidayno. Taas waa qayb. Waxaa kaloo garab socda ceel biyood aan bulshada biyaha ugu samaynayno, biyahay ka cabaan aan ugu raadinayno. Marka oo siduu xafiiska biyaha u sameeyo oo kale si lamid aan u samaynaa. Ceelal intaan qodno, maanta aan joogno degmada Birqod, tuulada Isdabadeg, ceelkii ugu dambeeyay aan qodnaan tijaabada ku jirnaa hadda uu bulshada halka joogto oo badan ku jirta aan ku dhammaystirayno. Heegaal oo degmada Danood ka mid ah iyo goobo fara badan oo ceelasha aan ka qodayno bulshada aan rabno inay ay ka faa'iidaystaan.